Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Okay, aniga abo waxaa u maanay oo galabta usoo baxnay inaan idin soo booqano, maadaama dee dad meesha noo degan aad tihiin, inaan idinku ogaanan ee la waajib tahay.
Adeeqa walaal, soo dhawow. Dee waxa weeye waan ku faraxsanaa inaad noo imaataan. Weliba labadeena bas maahan, adinkoo dhan oo wada socdeen inaad noo imaataan aan jeclaan lahaa. Marka maasha Allah walaalo. Sakana walaal, soo dhawow, guriga gurigaagii.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Walaal horta deeqa soo dhawaada. Saaxiibtahay adinka waxaa filaya inaad kale saaxiibtaa u imaatee. Dee aad soo dhawaadan, waa iska baxaya haddiina jiraan nin kale oo cusub. Dee baa dee gabdhahaas gabadha soo dhawaa, aniga shaqadiina waa ii taallaa. Inaan baxaan rabo. Deeq, wax kaloo cusub ma jiro?
Maya, keliya inaa adiga aragtidiina adi abaayo u imaade. Marka dee dad loo xiisana waa tihiin.
Soo maa. Adiga anigu xiisan badan markasta.
Dhib kale ma jiro. Marka abuuna waxaa is dhahay maadaama ciddaasi aadays hore oo xoogaa kusii raaco oo xaafadda xoogaa way naga dheerta, marka waa soo weheshanaya. Israa u socdaa markaa dhahan, wuxuu dhahay Isra ma socotaa? Anigu walaalkay waxaa waa soo salaamaya ayaan horeta xoogaa gaf naga dhacay. Marka waa rajeynaya inaa isfahmi doontiin oo isgacan doontiin.
Ama Waxaas wax jiro, waxaas waa weligeed baa rag mataqaanaa isfahmi waayi jiray, waana la isfahmaa. Kaana aniga walaalkeya waxba uma qabo. Eke.
Mala walaal, waxaas wax dhiba ma sax. Raali noqo haddii aad
Maya, waa
Mida kalena xoogaa aan iloobin sakaadha walaalkay waaye, koleeto wax xumaan iyo waxaasna kama suurto, waan inuu idin wanaajiyo maahan. Laakiin dhib ma lahan, gabadha si sheekaysan banaanka u baxa. Okay. Marka maxaa la lahaa Isro soo salaamina, wax kaloo goonihina ma maxaa la lahaa ma qabin, ma fahantay? Waa xoogaa ekia banaanka rabaa inaa kula hadlo. Let's go. Sii sheekeeya.
Isra yur.
Fiican, see tahay?
Allah ku fiicana, maasha Allah. Horta shalay walaal soo si xun kula hadlaya ku imaaday, bas celin waaye. Marka arkay isagoo mataqaanaa ilxun kuu fiirinaa, kuu buuqaay, awalna waa ku jiifanaya, waxaan bislaaba dartaa loo dilaa. Marka dee mar walba waxaan jeclahay inaad dadka Ilaahay ugu horumarsanaatid, ugu qurux badnaatid, uguna farxad badnaatid. Farxaddaada inta walaalkaa jecel yahay ka badan anaa jecel, ma fahamtid? Maantana waan ku faraxsanahay in mataqaanaa gurigan quruxda badan noloshaan aan kugu imaado. Wallahi aniga xitaa waan ku aaminaya inaan maaragtay meel noocaan oo kale aan joogno, noloshaada meelahan oo kale aan keeno, waan ku aaminaya, ma fahamtid? Laakiin dhib ma laha, walaashay aa samaysay waxa aniga aan samayn waayey, fursaddaasna waa waayey aan ku sameeyo, sababto walaalkaa baa iga hor istaagay. Adiga qaab aan kula hadlaa xitaa waayey, bal iska dhaaf inaan noloshaan oo kale ku keeno. Laakiin dhib ma lahan, wax walba way dhammaadeen. Hadda maxay leedahay?
Wallaahi waxaan ku dhahoy buun shal wax muusan dhihin, wax iska caadi leh. Adiga kuu xiisan
Ma u dhacaa dhibkaas, xoogaa buuqaas oo kale uu dhacaa. Walaalana wuxuu fiirinayay meel dheer, wax ka fiirinaya, macnaha waa dareemi karaa ani wiilka hor la dhalatay qaababka wax u dareemayo. Marka dhib ma lahan, wax walba way dhamaanayaan, ma fahantay?
Waa kaa shakiya Axlaam adima hor usoo kaxaysatay. Wallahi camal eeka iga ma ku dhah.
Maya, wallahi waa isla soconay Axlaam, macnaha maba ogeynba aniga xitaa meesha inaa iyada keento waxaas.
Askaadha igu dheelinay no.
Maya, waxba ma jiraan adiga.
Diyaar waa marka.
Wax dhiba ma jiraan.
Waa ku faraxsanaada inaan ku arko mar kale.
Sidoo kale aniga xitaa waa ku faraxsanaa.
Okay. Dee meeshaan meelaan ku hadli karna maaha, ma fahamtay? Dee aragtidaadana u baahna inaa waqti dheer isla wada qaadan. Koley qaab walba kugu raadiyana waa kugu soo raadiyo maanta, waxa waaye welina waa ishellaanahay. Laakiin waxaa rajeynaa saasi ka wanaagsan inaa wada sheekaysan doono oo wada fadhiisan doono. Because hadda ceeb waaye, adina baayadaa joogta, ana booyadaa joogo. Marka ka waran haddaan maqaaxi ama maxaa la lahaa meel saan isku aragno?
Insha Allah.
Saas sameynaa marka. Wax badan baan ku dhihi lahaa, laakiin waxaan dareemayaa in hadal walba afka kaa dhihi lahaa uu qalbigu leeyahay, sababta ah qof hal hadal wax lagu deeqsiin kara ma tihid. Horta aad aa mahadsantahay, number one. Number two waxa weeyaan wax walbaad ii qabatay Ilaahay ajar ha kaa siiyo.
No, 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 waxaas caadi waaye, wax ka weyna la isku qabtaa.
Hadalkuba waxay moodaa inuu culays igu noqonayo, sababtoo ah dhiiggu marka horuu daataa, laakiin marka dambe asagoo xinjiruu soo daataa. Wuxuu noqdaa hadalkeedii xinjirtii asagoo batuqaa soo baxay. Midii soo baxa waxay noqonaysaa mid miisaan weyn leh, sababtoo ah wax hadal walba oon ku leehay oo hadana qalbiga kaa leehay. Noloshaydana ismaan lahayn qof deeqood kala baran doonta ama maalin un aad heli doonta. Waana jeclaan lahaa inaan mar meeshaan meel ka fiican oo kana munaasabsan inaan isku aragno. Haddana aan kusii dhaweeyo.
Wallaahi waa yaab, arrimahoo dhan madaxa iskula jiraan. War tanoo kale waa ii dhimanay, islaanta qarribantay yaa runiish carraweeladaydaan ku fakadee ilaa waa i gaadaysa yaa adeer beybidii la sheegi jiray camal. Ha sirmaqaba saa baabiyo u celiya carraweeladayda maaragta baan ku fakaday. Indha guluus, Nuur indha guluus yaa anuu rabay in arooska iyo yaradkana asagu iga baarto, seedinimo iga qaado, ayaduna beybi ahaan inta kale qarashka iga qaado. Waa laba baragaato ah, maafiya caadiya, ma garata. Socday xaggay u boodbooday. Sakaadha waxaan arkuu samaynaya, sakaadha wax walba waa soo fahmaya, xusuustiis waa soo noqotay oo socday, waa tan qarribantay oo jacaylkaas waa fashilmay oo yaa wax alla wax la sameeyey lama yaqaan. Dhib male, waan dadaalayaa oo dadaalayaa oo dadaalayaa oo dadaalaya oo dadaalaya, insha Allah. Laakiin kaysaskaas kuwo ka waaweyn baan ka fakan jiray, inta kale wareer iguma hayseen. Socdadeediina olyaha iyo biyadaha, biyihii olyada isaga daray. Maxaan ku dhahaa, runiish waxeediina baragaatanimo iyo maafiya noqotay. Meel dhexe baan ku dhumay, anaana taa isku dhigay. Waxa kale sakaadhe nin iyo nin baana cunugaas riyo nin weyn been maahay, ma ogtay? Waxaan sameeyeyna waan ogahay. Oo kaale maxaan u sugahay intuu idilahay maaba qaarajiyo waxun baan samayn doonaa kolaa sugayo iyo kaadi anaa aqaan.
Isra, horta waan ku faraxsanaa maanta inaan isla joogno.
Sidoo kale.
Dee walaalka iyo walaashayba waa dareemaysaa, abooye abaayo isku haystaan. Dee way noo gashaa umalaynaya, aniga adigana isma weyneyno.
Saasaa u malaynaa.
Adduunka laba labaa loo wada socdaa sida caadiga. Marka isku imaanayna hadde, halkaanaan kugu imaanaya maalintii oo dhan firaaq waa taa soomaan intaa kugu imaanaya. Hadda waa sii baxaa, abaaha sii wadaa, ma fahamtay?
Ay, diyaar waaye.
Ya abaa.
Mac salaama.
Haa, soo gud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam adeer, seeta cabari ka war?
Alxamdulilah.
Waa gartay, see la ahaa?
Subaxii hore dukumentiga waa geeyey, kii duhurkii baan rabay inaan qaado. Marka waa soo yara daahay. Xaafadda xoogaa yara hawlo yaraa jira oo kusoo yara daahay. Marka raalli noqo haddii aan kaasoo yara habsaamay ama kaasoo yara daahay.
Adeer, ka waran gurigii, see kula ahaa gurigiisoo jawi degan ma?
Ma alxamdulilah, waa jawiga degan yahay. Maasha Allah. Marka kol haddaan u imid inaan dukumentiga qaado, soo yara daawaco.
Waayo, waxaad samaysaa adeer, dadaal insha Allah. Ya hadda shaqadu way kugu cusub tahay, laakiin dadaal intaan ka badan baa lagaa rabaa ya.
Insha Allah.
Dadaal ma fiicna maaragtay, shaqada ahmiyadda koowaad in la siiyaa la rabaa ya adeer. Ay, haddana shaqadaada iska cusub dhib malahan. Laabtan iyo qaad. Haddii kale waxaad samaysaa dukumentiga ma geysa meeshaan gee.
Kii hore waa jiijiyey, maanta usoo noqday, marka waa ka soo dhaxay.
Gee gee, dhib male, gee gee. Mar iyo laba iyo waa lagu cudur daari karaa, laakiin weligaa laguma cudur daari kartaa. La soco ya.
Insha Allah.
Shaqadaas.
Wax dhib baa jira?
Ma aad wey. Ord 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 kaso.
Habibi, saan wax kugu sheegana garan maayo. Xaaladdu waa xunta, adigana waa la socotaa. Meel aan wax ka bilaabay, meel aan hadda nin wax samayna waa aqoola. Gurigaa iska joogtay, xaaladdu waa iska qaboobeed, wixii waa halaabeen, waa ogta, waa dhiiqadeen maaha. Hadda xalay gurigaa jiifatay eedo, isagaasna waa ogtahay inuusan macnaha amnigiisa iyo xaaladiisa inuusan macnaha maamadaas maama aad u dhib badan, aad u qaylo badan waaye. Waa ogtahay xaaladdu maamadaas aad u dhib badan tahay, maama aad la sii joogi karta maahan, ma fahanti? Wiil saaxiibana horta oo qol yar keligiis degan baa horta furii ka soo qaatay. Waxaan ku dhahay dhowr maalintii xaaladdu ii hagaagayso, bal gabadha qolka ha isii yar jiifato, ma fahanti? Bal horta xaafaddaas hadda ku geenayaa, adiga labadaba maalin, saddexdaba maalin waxay rabtaa noqoto, xaafadda iska sii jiif xabiibi.
Xagga ma wareegsan?
Xagga iska tegi, haa, qolkaasaa iska jiifanaysaa. Wixii ka dambeeyana arrin Ilaahay farid furi doono insha Allah. Laakiin qorshihii dhammaa waa naga hadda aad nooga burburay. Meel aan wax ka bilaaban maaqa ilaa doraad fakirka maana bixiyo ilaa shalay, ma fahanti?
Guriga hadda kasoo tagayna oo kasoo cararina, dharkayga way iga maqan yihiin, ayaga iga haystaan. Maxaa xalase dharkayga uga soo qaataa? Teeda kale tana gurigan ilaa meeqaa sii joogi karnaa? Annaga wax walba taa rabno oo inaa barnaamij noo hagaago oo lacag aa qaadano oo isguursano, haddana waa aragto wax walbeeta way naga halaabeen, ma fahantay? Soo marka maxaa sameynaynaa? Tala xagee ka bilaabeynaa?
Dharkaas saan kaaga soo qaadaba anaa kaaga soo qaadaya xabiibi, ma fahanta? Qaab aan ku keenaba ku keenayaa. Horta bal waa ogahay qorshihii dhan inuu naga halaabay, hadda xaaladii dhan naga burburin oo wallahi meel wax ka bilaawday aan aqoon. Horta intay xaaladdu ka hagaagayso, adiga qolka gurigaas sii degaysaa. Waxaa waaye dheer 3 beri ha ahaato, 4 beri ha ahaato, wax alla waxay rabtaa ha ahaato. Hadda xitaa caawa gurigeed maamada kuma laabanaysidoo waa israacaynaa, gurigaasaan ku geenaya. La sababta furaha uga soo qaat wiilka waxay tahay inaad caawa meesha aada ku laaban, ma fahanta? Marka waa israacaynaa, bal meesha iska joog, waana kaa warqabi doonaa dee meesha inta macnaha kaa cuntadaada iyo waxaad anaa ku keenayo, dharkiina anaa kaga soo qaadayo xaafadii, ma fahanti? Insha Allah qorshe kale taana hagaagi doono, xaaladdu way isbedeli doonta, tan ma ahaanayso.
Maadaama hadda oo fashilna, see ugu laabanayso oo dharka uga soo qaadaysaa haddii lagu dilo ka waran?
Qorshe kale dad kalaan u maraya, xitaa wiila saaxiibana oo iyaga xoogaa gurigooda tagay, waxaasaan u mar haddaan rabo dad kalaan u maraya, Allah iga soo qaada. Marka dharkaas anaa kuu keenayo, waxaa waaye meeshaasna sii jiifo intay xaaladdu ka hagaagayso, ma fahanti? Haddana caawana waa
Ay waay wallahi, laakiin stress zaaid aan soo wajaha, ma fahantay?
Waa la
Wax aan sameyna ma naqaanaa dartaan, tala way naga xumaatay, ma fahantay?
Waa la socdaa xabiibi, inaan qorshihii dhibaa nooga hagaagin, inaan meesha ku kulanoo dhanaaba qalad ahayd, ma fahanti? Marka dhib ma lahan, haddana waa baxaynaa.
Wax walba ruufyaanta nagu dhigta soo mogid.
Dhib ma lahan, haddana waa baxaynaa, xaafadda aadaynaa, guriga kuushaa ku geenaya.
Xabiibi, diyaar.
Namari xabiibi. Xabiibi, gurigu waa kanaa dee, isagaasaan hadda gelaynaa, ma fahanti? Marka bal iska soo gal xabiibi, waa iska qol iska iskaabulo, wax saasoo macnaha micna ma lahan. Meeshaan inaad jiifataan rabaa dhowrkaa maalin, ma fahanti? Xabiibi, waxaa samaysaa bal dhowrkaa maalin inta xaaladdu iska hagaagayso inta iska jiifo. Anigana hadda waa kaa warqabi, waa qolkaas ka iskaabulo, halkaa joodar bisa dhex yaalla, xitaa dhar uma yaalla ninka meesha, ma fahanti? Marka iska jiifo meeshaan.
Haye xabiibi, laakiin meesha cidlo waaye.
Albaabka hoos furaha ka xiro baby, meeshaan furaha kugu jiro, furahaas hoos iska xiro, waxna kuma imaan doonaa insha Allah. Marka bal horta haddana fariisi, bal horta cabaar intii aan inta ku sheekaysanay. Marka xabiib, waxaa samaysaa de nolosha iska bulnamada iska nooca, marna xaafad family iska joogto, marna xoogaa xaafad kaleto u fadhido nin taajir iska leeyahay iska joogto, kowdhe. Hadda nolosha iska bulnamada lagu sheegaa dhabteed caawa arkaysaa. Marka xabiib, inta iska jiifo, gurigaan si fiican albaabka hoos uga xiro. Dee anna kaama maqniyo, dee marna kool baan kugu jiraa, marna waan kugu imaan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Dee waxa xaaladdu Aad iyo aad, waxa xaaladdu sidaan iska ahaatana waa adiga iska 3 days, 4 days.
Waa iskala qabsan doonaa insha Allah.
Marka insha Allah xabiib, waa isla joognaa, dee waa kusoo wacaya markaan xaafad tago. Haddana albaabka hoos ka xiro, iska sii jiifo.
Haye xabiibi, diyaar waa.
Insha Allah, haye xabiib, insha Allah, hay.
Waxaa maqli jira god siraad ha qodin, haddaa qodinna ha dheereen kuma ku dhici doontida, Ilaahay unbaa og. Soo hadda ninkaas waxaa is dhahayna 30,000 iyo 30,000 ka kala qaada, yaa noloshiina inta adduunka ka dhiman way kaafisaa. Laakiin maxaa nagu dhacay meeshan inaa caawa jiifto? Dhib ma laha wallaahi bilaa, stresska adduunka waa, laakiin waa iskala qabsan doonaa, ma fahanteen? Adduunka waa harka labadiisa galan waaye. Meeshaan in lay keenay Ilaahay unbaa ii qoray. Dhib ma laha, laakiin waa iska dhici doontaa, waan iska seexan.
War baa jiri doonee. Howshaydii aan gabaybo. Ninkii naagta meesha galan waa inaan soo saaraa. Indha shareerkayga intee saarahe? Inay aqoonsadaan ma rabiye. Indha shareerkaana u xirana. Meel isma yaqaanee, maxaa la isku darab ordaahayd? Marmarka qaarna carabka aan babeelaabo. Wejiga dhab, indha shareer dhab, gacmaha gloves dhab, lugaha sigsaamo dhab. Meeshaa gashaan inaan ka daba galaa ballana. Sacdiye sir badan baa lay dhahaa. Indha shareer baa weligay xirte. Adeer xabiibi, wala igama fakatid. $5,000 oo aabbahay. Adii ninka garka weynaa oo fuuntiga musqulaha noo qodi jira waagi hore u eg. Waa baxay marka. Aabbo. Hay, ninkii naagtaa raba aabbo inaa isxirxir soo ma arkaysid oo lii garanay.
Soco.
Aabbo maxaa? Waa jabay. Aabbo maxaa?
Camal baad naga dhigatay soo maha?
Aabbo maxaa? Ani adaa xaqaaga raadinaaye. Aabbo maxaa? Ani adaa xaqaaga raadinaa, maxaa iga rabtaa? Aniga muxuu iga rabaa? Ani aabbo xaqaaga kuu doonayaa, xumaana $5,000 aa doonaya, xaqaagaa raadinaa aabbo maxaa?
Annaga jacayladeenna iyo annagaa naga dhammaan la'da hadal tiradaa.
Bas aabbo, aabbo bas, waa macaanaada bas aabbo, aabbo bas, aabbo bas, aabbo lugaha ku heesta, aabbo bas, aabbo.
Aniga sida BBC daa naga dhammaan la'da.
Bas abti.
Wareeya fariiso.
Maxaa dhacay gabadha? Maxaa u dilaysaa? Aab, maxaa dhacay?
Idaa.
Aab, ka daa gabadha.
Warda.
Aabbo macaano.
Saqda gabadhan warka.
Horta aab, maxaa ma waalata?
Aabbo iga celi.
Warkeeda igu batay gabadhan. War adiga hataa riyadaada igu badatay, ayadana beenteeda igu batay, adigana riyadaada sucdi waalideeda igu badatay. Wallaahi beerkeeda ka naari. Baxa waryaa labadiina baxa.
Aab, waa barya, please, caadi iska dhig. Bismillaahi. Aab, caadi iska dhig, riyo maahan horta.
Aniga adeer xabiibidaada iyo lacagtaada waxba ma kuu raadina.
Aab, waa caadi iska dhig, aab, gabadha maxaa u dilaysaa?
Aab, horta intay leegta afaarihi ka bixi lahada kahor way weynaatay. Inaan nin ku daro waa hadda ma ammaan ma laga helayo. Annaga shaar noo qooraansanaysa.
Dabeecadan weli.
Haddaan mid idinka reebo, haddaan mid idinka reebo, banaanka iga saar dafaarta.
Runta ii sheegtaa ku haysataa. Runta ii sheegtaa ku haysataa. Maxaa ku haysataa? Muxuu ilmaha u
Iga wad, iga wad, iga wad, iga wad, iga wad, iga wad waryaa.
Horaa noo dhigtoo noo waashe. Horaa noo dhigtoo noo waashe.
War wad.
Maskaxdeena yaa qaadan.
Meesha cisbitaalkii xabeeb bay igu noqotay.
Maxaana kaa daba dhigay?
Meeshan ma guri baa mise waa meesha dadka waa waalan?
Naga guuro oo naga tag. Gurigaa baaye. Orod naga tag, orod naga tag.
Ilaahay waa aqaan.
Naga tag, waxay kuu sameeyey.
Mar hore haddaan labayn lahaa saacadda waa dayn lahayd. Socdi socdi kaa badis.
Cunugayga meel dheer jira.
Haddaa sanadkan haddaa aroosi waayaa ku dhahay waa arki doontaa. Jacaylkaa kaaga daray, jacaylkaa kaaga daray soo.
Walaahi ha ku jeclaato. Maalintaa ku jeclaaday ku oo dhintay. Dhimee. Hadda aroos. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Haddaa doonto.
Hadda sitimaankaana aroos galay.
Aroos, waa kuwa naagihii aroos. Aroos haddaa doonto. 10 aroos. Maxaa iga garaacay ku aroos?
Naag naag darteed muu ii dilaa, naag darteed. Waa la tegaa gurigiisa, waa la tegaa.
Orod naga tag, orod naga tag, maxaa la kaa tusay? Yaana kaa baray? Orod naga tag, orod naga tag. Israa'iil dhiigaa waa dhiigii Israa'iil, waa iga tag. Axmed baa la dhalatay, waa iga tag. Yaa dhalay, yaa dhalay hooyo, yuu yahay? Hooyo aamus. Bis hooyo aamus. War naga tag.
Iska dhigtay hooyo.
War orod iga tag.
Horta fariisaanaa gabadh la hadlayo.
Yaa taada, yaa tahay?
Wiilka
Ninka Axmed wiilso maahan.
Yaa. Adiga.
Idhaaf. Magaciisa Cabdiqaadir, or idhaaf. Masakada.
Hooyo.
Hooyo, aabba anahan buu guursanayaa hooyo. Ani Hooyo, Maxayga waaye?
Hooyo, maanta maanaa garan weyse. Hooyo, maanaa garan weyse.
Hurdaa ka soo kaca, waa liiga soo siiyey. Ma waaliya Ma waalanahay hooyo?
Hooyo, halkaa ima nool, halkaa ima nool,
Gabadhayda waa aclaan aheed, aclaaney.
Hooyana naag mu waala, ana naag darteed mu ii dilaa.
Maya.
Hooyana wuu waala, ana wuu ii dilaa.
Yaana bara kan, yaana bara hooyo.
Hayo, hooyo, maanta
Aamus hor Axmed, naagta jeceli waa ku barya haddaad Ka celi naagta.
Hayo, anaa ka soo celinaya.